Waxaynu ku bilaabi doonaa hadal taariikhda galay oo uu Maxamed Mursi isagoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku ammaanaya uu ka horjeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، الذي نحبه ونتبعه، والذي نحترم من يحترمه ونعادي من يمسه بسوء من قول أو عمل، صلوات ربي وتسليماته عليه، الذي وصفه في قرآنه العظيم فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال عنه أيضا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Odayaal, qaybta hore waxaynu kaga hadlaynaa taariikh nololeedkii Maxamed Mursi Ciise Alciyaad oo ku dhashay tuulada Cadwa Asharqiya oo ku taala waqooyi bari magaalada Qaahira ee caasimadda Masar. Taariikhda dhalashadiisa uu dhashay waxa ahayd 1951-gii 8-dii bisha Agost. Qoyska uu ka soo jeedo Maxamed Mursi waa qoys Intaas kadib, daawadayaal, Maxamed Mursi dhowr jeer ayaa la xidhay oo 7 bilood mar uu xidhnaa 2006, 2000, 2006-dii. Sidoo kale 2011-kii ayaa la xidhay isaga iyo madax kaloo Ikhwaanulmuslimiin ka mid ah ay xidhay dowladdii Xusni Mubaarak ee 29-ka sano maamuleysay dalka.
Isla markaana aad uga hadli jiray arrinta Israa'iil iyo arrinta Falastiin, isaga oo ay ka mid ahaayeen khudbadihiisii khudbaddan taariikhiga ah.
القضية الفلسطينية تحتاج إلينا جميعا، لا تنسوها، دعما لها كلها. لا نفرط في أرض فلسطين، لن نترك الصهاينة يوما واحدا يهنؤون بأرض فلسطين. كلنا مقاومون ما حيينا، كلنا ضد الصهاينة، لا حق لهم ولا شبر لهم في كامل أرض فلسطين. إياكم أن تصدقوا أو توافقوا على موضوع الدولتين، هذا مكر الصهاينة. دولة واحدة، فلسطين للفلسطينيين.
Taas oo uu daawadayaal ugu hanjabayey, isla markaana uu kaga hadlayey arrimaha Israa'il, isaga oo sheegay in dhammaan muslimiintu ay yihiin muqaawama, yacniga muqaawamada xarakada Xamaas oo kale ay la mid yihiin. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa ka mid ahaa ninkan hadal caddaantiisa in uu sheegay in ay Masar dastuurkeedu u noqon doono Qur-aanka Kariimka ah, taas oo ay gaalada iyo reer galbeedku ugu soo marmarsiyoodeen. Horta waxaynu la soconaa, daawadayaal, dadka Masaarida 90% waa Islaam, 10 ayaa Kristana. Intaa in la kiciyo, isla markaana Masar siyaasiyiin iyo saraakiil ka mida oo uu ugu horeeyo odayga haatan haysta talada dalka, Cabdifataax Asiisi, loo adeegsaday in mudaharaado sahlan oo aan wax badan ahayn lagu sababeeyo in dowladdii la inqilaabo. Haddaba inqilaabka reer galbeedka oo uu hogaaminayay, isla markaana loo adeegsanayay Cabdifataax Asiisi, waa madaxweynaha haatan talada dalka Masar haya, ayaa waxay sheegeen in dadkii mudaharaadayaashahaa lagu dejinayo arrinta inqilaabka lagu sameeyey Maxamed Mursi, taas oon marnaba wax caqligala ahayn, mar haddii mudaharaadayaashu aynay ahaayeen mudaharaadayaal sahlan, isla markaana waxay ka cabanayeen.
رئيسا جديدا لرئيس المحكمة الدستورية.
Haddaba daawadayaal, waxaynu la socnaa Cabdulfataax Asiisi inuu joogay muddo dalka Maraykanka, isla markaana loo tirinayo dalka Maraykanka iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Intaa kadib markii dalka afgembiga iyo inqilaabka lagu qabsaday, waxaa la xidhay Alsayid Maxamed Mursi, madaxweynihii rasmiga ahaa ee sida aan saxda ahayn looga qaaday talada dalka Masar. Haddaba intaas kadib, bishii sagaalaad 2013-kii ayaa xeer ilaaliyaha guud ee dalka Masar waxa uu ku soo oogay Doctor Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee dalka Masar, eedaha kale ah in.